Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago aragtida culimada Soomaaliyeed qaarkood iyo xanuunkii dad badan ku dhammaadeen, dad badan ay la xanuunsan yihiin oo maanta jiifaan, inta kasoo hartana cabsi ku nool. Ayaan rabaa inaan idinla wadaago aragtidooda. Dakhtar Sheekh Axmed Nuur, ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaano, kuna nool Seattle, Washington. Sheekh Axmed wuxuu ka hadli doonaa xanuunkani laga yaaba inuu khayr u yahay ummadda. Qodob kale oo muhiima kaasoo ah xanuunkani wuxuu shabahayaa qiyaamaha. Labadaasi qodob, insha Allahu tacaala, Sheekh Axmed ayaa ka hadli doono. Bal aan wada dhageysano, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waan salaamay, insha Allahu tacaala, qolkan barakaysan 114 115 iyo dhammaan walaalaha Facebooka intaba nagala socda, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii u mahad celinayaa fadiilata sheekha Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo hadda su-aalihii jawaabihii ka baxay, iyo walaalaha ee qolkan daadihinaya iyo qolalkan labada aba, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka aad ku jirtaan mar walba, rag iyo dumarba le, miisaan alxasana Allah idiin geliyo. Kelimada aan insha Allahu tacaala raba inaan jeediyo ama insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa laba qodob oo keliya, insha Allahu tacaala. Qodob waxaan rabaa inaan waxoogaa ku fiiriyo cudurkan dunida waalay oo adduunka wareeriyey, yushbihu alqiyaama, yacni dhinac marka la fiiriyo qiyaamada ayuu ka shabahaa, dhinac kale marka la fiiriyana lacalahu khayr, inuu khayr yahayna waa suuragal. Dadka dhagahooda wax unbaa kusoo dhaca xun, ummadii oo baaba-aysa, ummaddii waa dhammaatay, ummaddii waa kala carartay, ummaddii. Marka adduunka su-aasha la isweydiin doonaa waxay tahay: wax sidiisaba shar uunihi ma jira oo Ilaahay abuuray, mise waxaa jira wej ama dhinac kale oo inaga qarsoon oo lacalahu khayra, inuu khayr uu jiro? Haddaba kelimada hore waxaan rabaa inaan idhaahdo coronavirus yushbihu alqiyaama. Coronavirus wuxuu shabahaaba qiyaamadiibuu dhinac ka shabahaa. Ama sideed qof dhalay ama ka badan dhalay, maanta inuusan qofna isagoon la joogin naftu ay ka baxayso, ee adigii bannaanka taagnaa xitaa inaad cabsanayso, ee waalidkiina inuu leeyahay qof walba oo intayna inagamida wuxuu ku fikirayaa, ama umniyaadka ugu weyn oo lagu fikiri jiray wuxuu ahaa ee waalidka markuu dhimanayo inaad madaxa aada hayso, inuu dhabtaada ku dhinto, inaad tidhaahdo hooyaday ama aabbahay anigoo dhabta ii saaran tahay oo madaxeeda fadhiya ayay naftu ka baxday. Waa waxyaabaha qofku uu ku degi karo. Laakiin subxaan Allah, maanta waxaa la arkay oo ina soo martay hooyadaa iyo aabbahaa iyo waalidkaa oo geeriyoonaya oo ku jira isbitaalka, ama adigii oo geeriyoonaya oo xaaskaagii iyo ninkaagii iyo ilmahaagii ayna kuu imaan karin. Maalmo 3 maalmood ka hor ama 2 maalmood ka hor wiil baan la joogay, waalidkiibaa xanuunsanaa. Caawa hadda saacad ka hor baa la ii sheegay inay hooyadaasi ay geeriyootay oo ay dhimatay. Wuxuu ii sheegay 3 maalmood bannaankan taagnaa buuri, 3 maalmood hal qof oo dadkii ay dhashay a looma fasixin oo mayna arag. Caawana saacad ka hor bay naftu ay ka baxday. Waa waddankeenan Maraykanka dadka ku geeriyoonaya weeye. Inkasta oo la ii sheegay inuusan cudurkii ahayn ayna u dhimanin, cudur kale ay u dhimatay, laakiin iyagu cabsi ay ka qabeen way ka celiyeen waalidkii intaa ilmahoodii soo hayay, gabdhaheedii, wiilasheedii, iyagoon indhaha saarin bay nafti ka baxday. Haddaba walaalayaal, ma moodaa aayaddii Qur-aanka ahayd oo Rabbi uu lahaa: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih? Maalinta qiyaamo wuxuu ka shabahaa in la kala cararayo. Wiilku iyo ilmuhu, qofku wuxuu ka cararayaa walaalkii, aabbuhu wuxuu ka cararay carruurtiisii, xaasku waxay ka carari odaygeedii, ninku wuxuu ka carari xaaskiisii. Dadkii isdhalay way kala cararayaan, dadkii isu dhaxayna way kala cararayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Maxaa dhacay? Su-aasha weeye. Qof walba qiyaamada wax isaga mashquuliya oo ka weyn baa ku degay, sidaas daraaddeed bay u kala cararayaan. Wakadalika coronavirus isaguna waa wax inaga tabaroon oo ummaddii qarqiyey oo ka waalay oo dadkii ay kala cararayaan oyna isbooqanaynin oo qaraabadii iyo qoyskii iyagoo naftu ka baxayaan aan laisu geynaynin. Arrinta labaad uu ka shabaho coronavirus qiyaamada uu ka shabaho waxa weeye, qiyaamada waxaa laga warramay haddii dadka aan ahlu iimaanka ahayn adduunka waxa yaallo oo dhan oo dahaba haddii la siin lahaa, waxay jeclaan lahaayeen inay isku furtaan. Wakadalika coronavirus maanta adduunka ninka ugu taajirsan hadduu ku dhaco, dadka adduunka ugu xoolo badan, ma raba inaan magacaabo, laakiin qofka ugu xoolo badan hadduu ku dhaco, haddii la yidhaahdo xoolahaaga oo dhan baa maanta lagaaga badbaadinaya oo lagugu daaweynaya oo daawadii intaa goyn lahayd baa la hayaa, wuu dhiibi lahaa. Laakiin lama yaqaano daawadii goyn lahayd. Wax daawo oo loo garan qofina uu ogyahay maa. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba. Yacni laga yeeli maayo haddii uu intaa isku firan laha adduunka muggi oo xoola ah, laga aqbali maayo. Qiyaamada lagama yeeleen, aakharana lagama yeeleen. Haddana adduunka qofkii ugu xoolo badan laga yeeli maayo inuu isku furto, isku daaweeyo. Maxaa jira? Maba la garanayo daawo xoolahaagu kuu gooyaan ood ku iibsata lama yaqaan. Arrinta saddexaad ee coronavirus qiyaamada uu ka shabaho waxay noqonaysaa, qiyaamada waxaa jira layidhi rasuulku sal ly slam markuu ka warramayey 10 aayaatin ama calaamaatin kubraa, 10 arrimood oo waaweyn oo calaamadiha qiyaamada waaweyn la yidhahdo, calaamaadka kubraa la yidhaahdaa jira. Rasuulku wuxuu yidhi wa aakhiruhum, midda ugu dambaysa waa naarun, waa dab ka soo kacaya dhulka Yaman oo dadka soo kaxaynaya oo habeenba meeshay baryaan kula baryi oo meel ka bilaabmay oo maxsharka iyo meesha qiyaamada carasaatul qiyaama dadka isagu wada keeni doona. Dabkaasaa jiri doonaa layidhi qiyaamada. Sidaasoo kale cudurkaani wuxuu ka bilowday waddanka China ayuu kasoo bilowday, Shiinaha. Sidaad ogsoon tihiin, adduunka oo dhan qaaradihiisuna u gudbay. Maanta waxaa la yidhaha adduunka dadka ku nool taqriiban ilaa 190 iyo dhowr dowladood taqriiban ayaa ku nool. Say u dhan yihiin taqriiban wax yar ma ogina wuu gaadhay adduunka dhan haddaad khariidada fiiriso. Sidaas daraaddeed qiyaamadu dadkoo dhan bay jamcin doontaa, isaguna dadkii oo dhan ayuu jamciyey. Ayib, arrintaa afraad oo uu qiyaamada cudurkani ka shabahayo waxa weeye inaynan qofna maanta waxaan isaga ahayn oo lagu fikirayaa ma jiro. Balu fiirsada, away dadkii istiraatiijiyaadka adduunka iyo balaynka adduunka dejin jiray? Away dadkii ka shaqayn jiray mu'tamaraadkii waaweynaa ee siyaasadda adduunka looga hadli jiray? Away kuwii dhaqaalaha adduunka looga hadli jiray? Away kuwii waxbarashada adduunka looga hadli jiray? Away xafladihii adduunka waaweynaa ee dhici jiray? Maaragtay laba qofoo isweydiinaysa maanta shir siyaasadeed baa meel ka dhacaya, maaragtay ma isweydiinay? Away wixii oo dhan? Goormu baaba-ay? Maxaa loogu fikiri waayey? Fikir xitaa ma jira miya? Hal qof oo ku fikiri ama dowlad adduunka maanta ku fikiraysa intaasoo dhan ma jiro. Keliya maxay ku fikirayaan? Qof walba wuxuu ku seexdaa oo ku soo toosaa coronavirus. See la ysaga ilaaliyaa? See looga badbaadaa? See looga cararaa? Ayuu ruux waliba ku fikirayaa. Marka dhinacaana wuxuu ka shabahayaa, waxaad moodaa aayaddii qur'aanka ahayd oo Rabbi subxaanahu wa tacala uri yowma ee maalinta qiyaamada ah marka la arko, waa maalinta ay dadku ay kala cararayaan oo qof walba uu ka cararayo qofkii kale. Yowma tarawnaha tadhalu kulu murdacatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinta ay hooyadu ilmihii caloosha ay ku waday caloosheeda ay taabanayso, ay waayeyso. Yaa subxaana Allah, gabdhaha ka warrami karaa fooshu dhibaatada ay leedahay, xanuunka ay leedahay, ee sida ay leedahay dumarka ayaa garan kara. Ka warrama fooshii aad ogeydeen ee xanuunkaad aragtay lahayd, Haddaadan garanaynin calooshaadii oo madhan intaad taabato aad waayeysa ilmihii caloosha ku jiray. Ka warrama jacaylka Ilaahay inoo geliyey carruurteenna iyo xanaanka inoo geliyay ilmihii yaraa eed dhashay, eed soo wallacday, eed caloosha ku siday, eed foolatay, eed dhashay, eed u soo jeeday, eed ku rafaaday oo aad saa u waday ood waayi doonto meeluu kugu dambeeyey. Goormuu iga dhumay? Yaa ogaa xaguu ku dhumay? Aan la garanaynin. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin cama ardacat watadacu kullu daata xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabka Rabbi baa deg. Sidaas oo kalebaa maanta adduunku wuxuu halmaamay dhammaan wixii lagu fikirayo oo dhan waa la halmaamay. Qof isweydiinaya ma jiro, laba qofoo ka wada sheekaysan ma jiro. Adduunkii waa dhammaan waxaasoo dhan waa la halmaamay. Keliya waxay ku soo hadhay sida qiyaamada halkaa looga fikirayo ayaa halkana coronavirus looga fikiraya. Arrimaha kale uu ku shabaha waxa weeye qiyaamada waxaa la yidhi cid kale oo hadli doontaa ma jiro, sida xadiidkii shafaacada ee dheeraa, qof hadlaaya ma jira ila alambiyaa warusul. Ilaahay rusushiisa oo keli a baa maalinta hadal u furan yahay. Wa kalaamu rusul, rususha hadalkooduna waxa weeye allaahuma sallim sallim, allaahuma sallim sallim, Ilaahayow ibadbaadi, Ilaahayow ibadbaadi, Ilaahayow ibadbaadi. Mid walba waa sidaa. Maanta sidii oo kale ayuu qof walba ku jiraa allahuma sallim sallim. Waxaa cajo badan salaantii aan dadka isa salaami jirnay in la halmaamay. Waxaa cajo badan muqaabaladii iyo mucaanaqadii iyo dadkii isqoroqoraysan jiray ee laba waliba isku kogi jirtay in la halmaamay. Qofku maanta, maalmihii hore waxaan xusuustaa salaanta ruuxa isagoon is ogeyn buu ku salaamayey oo laleeyahay yaan laysi salaamin, yaan laysu dhowaanin. Haddana qof xusuusanaya ma jiro, qof walbuu kugu soo ordayay. Laakiin ee waxoogaa soo inkastoo xadri uu iska saaran yahay oon la ogolayn waddankan Maraykanka iyo meelo badan, gobollo badan in la lugeeyo oo aada loo socdo, waxoogaabaa meeloodoo kala duwanna waan tegay. Ee qof igu soo aada, hal ruux oo gacan ii soo taaga maana arag. Hal qof. Yacni dadkan arkay dad muslimiina bay ahaayeen, goobo aan ku ballansanaa baan tegayey oo barnaamij aan ku samaynaynay, laakiin hal qof oo intuu is ilaawo xitaa gacan iisoo taaga maana arag. Hal qof oo xitaa intaasoo fiid iisoo jirsada maana arag. Maxaa loo diidayaa? Allahuma sallim sallim. Maalin hore nin baa wuxuu dhahayey hadda salaanta hala joojiya, laakiin wadaadada markaa arniyo culimadaba waan is ilaawey buu yidhi, waaban is ilaaweyba gacantaanoo la galaan arkay, laakiin hal qof oo maanta ishalmaamay oo ii soo aada ama ii soo dhowaada maana arag. Allahu akbar. Waxay ku tusinaysaa allahuma sallim sallim, qofkaad jeclayd iyo kaad necbayd ruuxaad u dhowaanaysa ma leh, halkaasaad ka istaagaysaa. Marka taasina wuxuu ka shabahaa sida maalinta allaahuma sallim sallim qiyaamada hadalkeedu u noqday bay tanna ay ka shabahaysaa. Arrinta kale oo uu ka shabahayo waxa weeye dadka dabcan wuu ku wada dhacayaa, gaal iyo muslimna kala reebi maayo, laakiin muslimiinta insha Allahu sida la rajayn waxay u noqoni shahaado biidni illaahi. Cudurrada waaweyn oo culimmadu ay yidhahdeen walacalla inuu shahaado noqdo ay qofkaasi shahiid fil aakhira uu noqon doono ayuu ku jiri doonaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka qofkii qalbi wanaagsan li waa qofka mu'minka ah oo qiyaamada qof kale oo ay maalintaas iyada badbaadaya uusan jirin ilaa qofkii mu'minkaa ma ogiye. Insha Allahu tanna qofka u geeriyooda hadda qofka mu'minka narju waxaan rajaynaynaa oo yurja lahu loo rajayn inuu janno Ilaahay u geli doono. Waxay noqon marka inuu qofkii arrin muujisa guud oo sida qofku markii ay calaamaadka qiyaamada la arko oo ay ka mid tahay qoraxdii oo xagga ka soo baxday oo calaamado badan indhaha la saaro, dadku ay u cararayaan oo tooba ay ugu cararayaan, ayuu dhinac kale ka shabahaa oo dadkii aad moodaa kulli inuu qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu usii cararayo, uu sii baryayo. Waana habboon tahay in Alla loo cararo, tadarucaan samayno, khushuucaan samayno, Rabbi aan barino subxaana wa tacaala. Kelimada labaad ee aan rabo inaan idhaahdo waxa weeye lacalahu khayr. Waxaa suuragala inuu yahay khayr. Waxaa inoo muuqda annaga wejkan xun oo ah dadkii oo dhammaanaya. Runtii maantana waa ogtihiin waddanka aan hadda joogno oo Maraykanka, waxaa la yidhi waa maalinta adduunka hal maalin, Yacni hal wadan oo dadka dhinta ugu badan yihiin waddankanay maanta ku dhinteen, 1000 qof bay kor u dhaafeen inta maanta dhimatay 24-kii saac ee ugu dambeysay. Isagooy sidaas tahay haddana, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa suuragala inagu inaynu wax necebnahay, laakiin khayr uu dhinac kale ka yahay. Waxaa suuragala inaan jecelahay oo dhinac kale shar uu ka yahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa garan, inagu garan. Walidaalika ayaa waxaa la yidhi wax Ilaahay abuuray oo shar keligii ahi ma jiro. Sideedaba waxaa suuragala adiga inay shar kuugu muuqdaan, shaygan inuu shar maxdi a yahay. Waa suuragal sharun inuu yahay maxdi a lidaati, marka isaga la fiiriyo, sida naarta oo kale iyo cadaabku waa shar buu yahay marka iyada loo fiiriyo. Laakiin marka la fiiriyo dhinac kale, walacalla xikma oo inaga qarsoon oo Rabbi uu og yahay, oo ah inuu ku abaalmariyo kuwa cisyaan sameeyey oo Rabbi awaamirtiisa diiday, baa suuragala inuu Allah subxaana wa tacala. Marka dhinacaa kale ayay haddana khayr ayay ka noqonaysaa. Marka lacalahu khayr inuu yahay baa suuragal markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Tusaale haddii aan fiirino awaamirtii Ilaahay subxaana wa tacaala ee laga fogaaday, bal u fiirso nawaahidii iyo wixii laynaga reebay oo gacmaha lala gelayay iyo wixii layna amrayay oo la samayn lahaa ayaa wax yar maalmo gudahood ayuu cudurkani ku keenay in la sameeyo. Tusaale, waxaa la xidhay meelihii qamaarka lagu ciyaari jiray adduunka aad ogtihiin, kasiinooyinka ugu waaweynaa iyo Las Vegas iyo meelihii aad ogeydeen la aadi jiray lacagta adduunka ku dhammaatay waa la xiray. Meelihii tumashada loo tegi jiray, away jasiiradihii adduunka lagu tuman jiray ee laysugu tegi jiray ee xeebta la jiifi jiray? Waa la xiray. Away ee wixii la odhan jiray khamrada, meelihii baararkii waaweynaa ee khamrada adduunka lagu cabi jiray ee la fadhiyay habeen iyo maalin? Waa la xidhay. Away makhaayadihii waaweynaa ee shiishadda iyo qashinka iyo sigaarka habeen oo dhan halkaas rag iyo dumar la fadhin jiray? Waa la xiray. Away xafalaadkii waaweynaa ee heesaha iyo muusikada iyo balaayada maajinka ay ka socdeen ee halkaas ay dadku ku baabeen? Away? Waa la xiray. Away ikhtilaadkii nawaadidii waaweynaa iyo laysugu imaan jiray rag iyo dumar halkaa laysku dhex tuman jiray ee laisdhex ordi jiray oo ikhtilaadkii alla uusan badnayn? Awe? Waa la xiray. Away musaafaxadii iyo gacantii rag iyo dumarkii ajaanibta ahaa ee wada kulligood gacanta isku salaami jiray? Qofna qof taaban maayo. Waxaaba ka daran, fadlan can haada, xijaabkii baaba la xidhayba. Gabdho badan oo soo xijaabtay baad adduunka hadda aad ku aragtay, gabdho xijaabkii sharciga ahaa ee rasmiga ahaa soo xidhay, walacalla inay corona dartii u xidheen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo niyadooda, inuu saalix uga dhigo oo camal fiican uu Alla waafajiyo oo ayna dib jirkooda u banaynin baan Alla subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Wuxuu baray, uu ina baray corone annadaafa, nadaafadii islaamka laysugu yimid, in gacmihii la dhaqo. Islaamkeennu 1441 sana, yani intaas ka hor ayaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu inoo sheegay: habeenkii haddaad seexataan, gacmaha horay ha ka gelinina weelasha markaad soo kacdaan ilaa aad dhaqdaan baa layidhi. Maanta waxaa lagu yihi dhaq gacmihii, intaasoo daqiiqa waa inaad aad dhaqitaankii aad wado, saabuun ku dhaq, kan marmari fulaan, guriga markaad tagto shower qaado, kan samee. Waa nadaafadii islaamku la rabay, dad nadiif ah oo diinteennu ay ku dhisnayd oo nadaafaddu ay ahayd min al iimaani qayb ka midaba ay ahayd ayaa maanta lagu tusayaa. Waxaa kasii waaweyn intaasoo dhan inuu corone uu baray caalamka biasri dhammaantii inay jirto quwa rabbaaniya qaahira mudabbira hada alkown, kownkan aan ku noolahay inay jirto cid iska leh baa halkaa ka soo baxday. Cid iskale inay jirto oo iyagu ayna lahayn, oo kuwii lahaa dabeeca ummadda abuurtay iyo kuwii lahaa wuu iska ahaaday iyo kuwii lahaa wax inayna jirin ee ay jirto cid mudabira oo iyadu maamusho ayay wada ogaadeen. Waxaana arrintaa daliil u ah kelimaadka ay adeegsanayaan xitaa kuwa madaxda ah. Kelimaadka ay adeegsanayaan ayaan mar walba waxaa ku soo kelimadii ra-iisul wasaaraha Talyaaniga uu yiri: ardada iyo dhulka, awooddii dhulku way dhammaatay, awoodda samadaa dhiman. Muxuu ka wadaa? Awoodda samada ayaa dhiman. Way og yihiin Inuu Rabbi jiro, dhulkan khalqay, adduunkan khalqay oo kownkan iskale, way garanayaan, laakiin way isdiidsiinayaan. Sida kuwii horeba, faraacinadii iyo kuwii mushrikiin alcarab naftoodu way ogaayeen inuu jiro Alla dhulkan isagu khalqay, adduunkan khalqay inuu jiro way, laakiin cibaadada ayay diidanaayeen oy u diidanaayeen. Xitaa fawaa'idda waxaa la odhan karaa uu maaragtay cudurkaani uu keenay oo dhinac kale ka ah, lacalahu khayr. Nadaafadda markaan ku jirna, bii'ada adduunka waxaa ka dhici jiray shirar waaweyn oo mu'tamaraad dawli ah oo bii'ada adduunka looga hadlo, nadaafadda looga hadlo, dhulkani waa wasakhoobay, hawadii way wasakhowday laleeyahay ayaa jiray. Intaasoo lacagaa lagu bixin jiray. Ayib, waxaasoo dhan cidi dheg jalaq uma siin jirin, laakiin maalmo yar gudahood, bil iyo laba gudaheed baa adduunkii oo dhan nadaafaddii u jeedsaday. Jidadkii bay qaar dhaqayaan, guryihii bay qaar dhaqayaan, meel walbaa la nadiifinayaa. Wixii wax lagu nadiifin jiray oo dhan baa adduun kasii dhammaanaya. Marka wixii oo dadku ay kari waayeen buu isagu marka waxaa suuragala lacalahu khayr inuu yahay. Caqligii binu aadamka oo weliba kuwa aan alla rumaysnayn ee aaminsanaa caqliga iyo sayniska iyo waxyaabahan cilmiga iyagu ay yidhaahdaan aaminsanaa oo keli ah, caqligii waa wareeray, taxayur baa ku dhacay, inuusan waxba qabanayninna way usoo baxday. Dayib, waxaa la ogaaday dhinac kale qiimaha cilmigaa soo baxay. Bal u fiirsada qiimaha cilmiga, qiimihii Qur'aanka, qiimihii axaadiista, qiimihii culimada, qiimihii xitaa atibada guud ahaana, almacrifiya knowledgeka waxaa la yidhaha cilmiga qiimihiisi baa soo baxay. Waxaa yaraaday qiimihii caskarinimada iyo dabaabaadka iyo waxa la yidhaahdo maraakiibtii iyo adduunka. Xataa maraakiibtii ugu waaweyneyd ee badda dhex fadhiyey ayuu badda ugu galay hadda cudurkii. Bal u fiirsada, yacni awoodda waxaa soo hadhay cilmi. Qofkii aqoon lahaa, ama diin ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, keli a bay noqoto in wax la weydiiyo, kana ummadda u ducee la yidhaahdo, kana Qur-aan ha la aqriye la yidhaahdo, kana adkaartii rasuulka lagu cararo oo laisu wada gudbiyo kulligood. Hadda dikrigan, axaadiidkan rasuulka sala Allahu calay wasalam yaa yaqiinay coronavirus intuuna imaanin? Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam. Hadda waxaan filayaa adkaarta, waxaan arkay ilmo yaryar oo caruur yaryaroo wada aqrinaysa oo kulligood dusha ka haya. Bilaahi calaykum, haddaan isweydiino, bil iyo 2 bilood ka hor yaa yaqiinay oo dikriga aqrin jiray? Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi lasqaam. Waa xadiid rasuulka ka sugan sala Allahu calayhi waaalih wasalam, laakiin xadiidkaasi wuxuu qiimihiisu soo baxay oy dadku arkeen markay waxaan hadda la arkay ayuu soo baxay. Sidaas daraaddeed cilmigii iyo culimadii iyo atibadii ayaa maaragtay soo baxaya. Dhinac kalena awood darrada iyo sharaf xumada ee caskartii iyo wixii dabaabaadkii iyo wixii adduunka la samayn jiray iyo wixii oo dhanba iyadana kuusoo bixinaysa, waxba laysku hadlayn karin. Waxaa walaalayaal soo baxaya wanaaggii masaajiddu ay lahaayeen. Cudurkaa naftiisa u fiirsada. Hadda masaajidda way naga xidhan yihiin. Hadda aniga idinla hadlaya masaajidka waxaan fadhiyaa xafiiskaygii masaajidka ku dhex yiila, laakiin hal ruuxoo kale ma joogo, keligay baa fadhiya. Maanta salaadii casar iyo salaadii maqrib iyo salaadii cishaayba halkaanaan joogaa, hal qofoo kale ma joogo. Waxaa ii muuqanaysa qiimihii ay masaajidayaan hadda arkaynaa. Awe dadkii isdaba maraayay? Awe quruxdii? Awe salaantii? Awe jamaacaadkii? Awe jumcadii? Awe dadkii isu soo gelayay? Awe wixii oo dhan? Haddaan dareemaynaa. Waxaa la yidhaahdaa nicmada waxaa lagu aqoonsadaa bidida tucraf al ashyaa, yani waxaa lagu aqoonsadaa annicam biaddaad, didkeeda iyo opposite-ka. Markay shayku ku dhaco macnaba inoo maba aynaan dareemayninba faa'iida. Dad waxaa jiray masaajidda caayayey, culimada caayi jiray ee wax ku tuuray, kuwiiba hadda waxay leeyihiin wallaahi maalin dhaweed waxaa la ii sheegay nin yidhi masaajiddu wax ka sheegi jiray oo mar walba ku taagnaan jiray oo masaajidda iyo dadka ahlu cilmiga un haysan jiray baa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow mar un noo fur, walle inaanan mar dambe ka hadli doonin masaajid." Yacni wuxuu dareemay waxa ka maqan, qiimihii baaba layna barayaaba, waa layna dareensiiye, waa layna baray inaynu maanta sharaf. Haddii maanta laynoo fur lahaa, Ilaahayow noo fur. Bishii Ramadaan baa 2 wiig ama 3 wiig inaga xigaa. Bilaahi calaykum, xaggee away salaadii laisugu imaan jiray? Away taraawiixdii?
Aw nishaadkii 1000 qof iyo ka badan baa isu imaan jiray. Habeen walba farxad iyo qosol baa lagu jiray, cibaadaan ku jirnay, damaashaad baan ku jirnay, ciid baan ku jirnay. Awa wixii ka warramay ciiddii haddii la yidhaha laysuma imaan karo, gurigaaga fadhi. Waa nicamta Ilaahay subxaana wa taala, waa waxa uu ina tusaayo. Haddaan weligaaba aan lagaa celinin, weligaa ma kugu dhacday inaadan intaasoo weliba gaar ahaan ragga, dumarku awalba gurigooda jumcadu waajib kuma ahayn, laakiin saddex jumco oo isku xigta inaadan jumco tukanin weligaa ma kusoo martay? Fi taariikh ma kusoo martay? Waxaa suuragalay inaad tira weliga ima soo marin. Weligaa ma kusoo martay inaadan Ramadaan aadan habeenna taraawiix aadan tukanin oo masaajid tegin? Waxaa suuragalay inayna kusoo marin. Haddaba hadda ayaa waxaan fahmaynaa qiimihii ayaan dareemi karaynaa. Waa waxyaabaha maaragtay ina tusaaya ayay ka mid tahay. Usartii iyo qoyskii wuxuu ina tusay wanaagga cudurkani dhinacuu ka leeyahay, lacalahu khayr. Qoysaskii baaba isbartay, reerkii, xaaskii, gabdhihii. Runtii waxaan idhaahdaa gabdhuhu way dulmanaayeen oo dhib badan baa haystay, oo ilmihii baa lagu maaragtay looga tegay, oo gurigii baa looga tegay, oo shaqadiisi baa looga tegay, oo cuntadii baa lagu daayey, oo wax walbaa lagu daayey, oo nin waxba kama ogeyn, oo meelahaasay fadhfadhin jireen, oo way ka cararayeen guriga, oo bannaankaasay kusoo damaashaadi jireen. Laakiin gabdhihii baa gurigii laisugula yimid. Inkastoo waxoogaa koolal badan nagu soo dhacayo culimada maalmahan, oo gabdho badanna odayaasha ay dhib ku hayaan, oo maaragtay ay weligood ba ilanmabas aqooninba. Qaar baa Soomaaliya waa maqasheen, shalay mid baa ku dilay xitaa laygu dhahayay Soomaaliya ku dilay xaaskiisii, oo ah mindhaajaadkii iyo wixii la gedi jiray markii la waayay, hadda reerku kusoo laabanaya. Marka guryaha hadda durba cabaad baa ka bilowday, oo gabdhihii nimankiibaa kusoo gurya noqday, oo maaragtay runtii dhinacaas waa ka jira. Laakiin anigu waxaan is leeyahay nisbada iyo qeybta waa qeyb yar weeye, inta fiican baa badan, 80% waxaan isleeyahay odayaasha guriga joogayay faa'iida u keeneen. Hadda ilmihiibaa qur-aanka, waxaan aragnay aabbayaal aan ogeyn ilmahoodu meesha qur-aanka marayaan oo hadda ogaaday, aabbayaal aan ogeynba ilmahoodu iskuulka maadooyinka ay ku liitaan iyo kuway ku fiican yihiin oo hadda ogaaday. Maxaa jira? Macallinkii wuxuu soo galay Skype buu kuusoo galo, subaxii buu live kuusoo fadhiisanayaa. Adaa lagaa rabaa ciyaalkii aad subaxii kiciso, fadhiisiso, wax la diyaariso, kadib macallinkii aad ogaato wuxuu ka baxay iyo wuxuusan ka bixi, cunugaagii meeshuu marayaaba kuusoo baxaysaba. Marka gabdho badan faa'iida u tahay, alxamdulilah. Marar badan baan lahaa gabdhihiiyow ka faraqabsada odayaasha intaanay guryaha fadhiyaan ku shaqeeya, oo maaragtay ka faraqabsada, oo mabaydan arki jirine, bal hala isbarto insha Allahu taala. Wala alla dhinacaana faa'iide inay ka tahay waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maalin dhaweed waxaan ka hadlayay xitaa runtii guurka oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan ma guur baa hadda dhici kara, laakiin waan arkay intii hadda hawsha socotay ilaa dhowr aroos baan ka qayb galay. Laakiin yaa isu yimid aroosyadaas baad u malaynaysaan? Waxaa isu yimid wadaadkii iyo laba qofoo markhaati noqda iyo ninkii gabadha loo meherinayay, cid kaleba ma imaanayso. Marka waxaan idhi dhinac faa'iiday ka tahayoo war dadkii guursan kari waaye ee xafladaha badan laga rabay, ee howlalka waaweyn inuu kireeyo laga rabay, ee dhowr iyo toban kun iyo 20 iyo 30,000 ee arooska ku bixin jiray, oo hadda idinkuna guursada ka gaadhsiiya insha Allahu tacala. Intuuna koroonuhu dhammaanin ha laga gaadhsiiyo. Jaanis baad haysataan, waxba idinka bixi maayo, easy baad ku guursanaysaan insha Allahu tacala, guri xalaalan aad ku gelaysaan. Dhinacaana walacalla inay ka tahay fawaa'id insha Allahu tacaala. Cumuuman markaan isku soo duubo, shaki kuma jiro in adduunka ay mushkilo weyn iyo wabaa uu ku habsaday, inay goobihii cibaadada naga xidhan yihiin. Laakiin dhinaca xidhnida mooge, dhinaca aan ka fiirinaya lacalow khayr ay ka tahay waa inaan qiimihii shayga aan ogaano. Masaajidii markay soo galaan dadkii aadaami jiray qaar waad aragteen adduunka iyo Facebook iyo kulli oohin bay la dhacayaan. Away yaa ku tukanaya xayi cala salaad markaad dhan xayi cala falaax yaa kuu imaanaya? Ayib, Maki iyo Madiinaan Ramadaankan laga yaabaa inaan qofna tegin oon qofna isugu tegin oon ku tukanayn. Marka qiimihii baad baranaysaan. Ilaahay hanaga xirmaanin, Allah yaa Rabbi hanaga xirmaanin inaan idhaahno, yaa Rabbi noo fur, yaa Rabbi guryahaagii nagu soo celi, masaajidii noo soo celi, khayrka yagii noo soo celi, alwabaa iyo jiradan Ilaahu naga dulqaad. Ilaahayow subxaana wa tacaala dadka ka badbaadi dhammaanteen, Allah inaga badbaadiyo. Inta u jiifta oo tirada badanna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Intii dhimatay muslimiintahana Allah u naxariiso, naxariistiisa shuhada Allah uga dhigo. Inta dambana Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma fidneeyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sheekha waxaan leenahay Allah ku xafido. Walaalayaal, waad ogtihiin dhibaatooyinka xanuunka leeyahay. Laga yaabaa inuu idaawanayo qof maanta xanuunsan ama xanuunkani ku dhacay ama idaawan doono. Qofka markuu ku dhacana dad kale ma arki karaan, ma booqan karaan, waa la kala fogeeya. Waxaa jiro hooyooyin fara badan ayaa jiro oo ilmaha kaligood korsado ama aabbo la joogin. Ka waran hooyadaasi markuu xanuunkaasi ku dhaco? Cabsida ugu weyn marka hore hooyadaasi wajahdo ayaa waxay tahay: ilmahayga ammaan ku daartaa? Ayadoo xanuunsan ayay ilmaheeda ka fikiraysaa. Ilmaheeda haddii laga wado hosbitaal la geeyana, waxay kasii welweleysaa ilmaheeda, maadaama aan loo keeni karin ama ay arki karin. Muddo 2 toddobaad ah ayay ka maqnaanaysaa hadduu Ilaahay caafimaad siiyo ay bogsato. Intaasi ay ka maqan tahay runtii wuxuu ku noqonayaa sanadyo, sanadyo ayuu ku noqonayaa dhibaatadeed ay leedahay. Dhinaca kale, laga yaabaa qof waayeel ah inuu ku dhaco oo maaragtay oo cidna la joogin, qurbahan kaligiisa joogo oo guriga kaligiis ku nool, laga yaabaa inuu ku dhaco. Hosbitaal haddii la geeyo waa gooni, cidna ma booqan karto, kaligiis ayuu maaragtay hosbitaal ku jiraya. Ka waran hadduu guriga ku jiro isagoo banaanka u bixi karin oo cidna u joogin? Marka arrimahaasi waxaan ka wadaa, walaalayaal, haddii ay jiraan dadka walaalaheen oo xanuunsan, guri kama baxi karaan, waa inaan caawinaa, annaga aan ka warqabnaa. Adeeg hadday tahay, waa in loo adeegaa, adeega loo keenaa, albaabka loo dhigaa, kadib la wacaa. Hooyooyin oo kaleeto hadday jiraan, hooyo ilmo haysato xanuunsan, ilmaheeda in laga warqabo oo maaragtay ilaa Ilaahay caafimaadkeeda usoo celiyo ilmaheeda laga warqabo. Dadka eheladooda iyo qaraabadooda ama ilmahooda la degan yihiin ayaaba waxba isu qaban karin. Marka walaalaha kale oo dadka la joogin, laga yaaba qurbaan kaligiisa joogo ama hooyo kaligeed ilmo korsato, hadduu ku dhaco, walaalayaal, annaga ayaa u joogno. Waa inaan tusnaa inuu qofkaasi cidla ahayn ama kaligiis uusan ahayn. Waa inaan tusnaa in la hilmaamin, aan ka warqabno. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa, qof walba meel uu joogo, wadankaad joogtid, magaaladaad joogtid, ka warqab walaalaha, wax aad u tari kartid u tar, insha Allahu tacaala. Asxaabta groupkeena ku jirta WhatsAppkana waxaan idinka codsanayaa intaad isku wargelisiin haddii ay jiraan dadka u baahan adeeg in loo adeego, qof walba isxilqaamo, walaalahaasi xanuunsan oo maanta dhibaatadaasi ku jiro la garab istaago. Maanta aniga iyo adiga caafimaad ayaan qabnaa. Intaan caafimaad leenahay, hadduu Ilaahay naga qabto, intaan caafimaad leenahay, walaalaheenna oo maaragtay uu ku dhacay waa inaan garab istaagnaa oo aan runtii ka warqabnaa. Qofka hadduu banaanka u bixi karin oo la booqan karin oo cidna u imaan karin, gaajo ayuuba u dhimanayaa. Xanuunkana haddii aadan wax cunin ama gaajo ku qabato, wuu ka adkaanaya. Marka walaalahay, waxaan idinka codsanayaa inaan iska warqabno. Aniga shaqsiyan Canada ayaan joogaa, gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Haddii uu jiro qof Soomaaliyeed ama qof walaalaheen oo xanuunsan oo banaanka u bixi karin oo adeegan karin, fadlan ha nala soo xiriiraan ama nala soo xiriira. Nambarkeenna mar walba waad ka heli kartiin channelkeenna ama groupkeenna ayaad ka heli kartiin WhatsAppka ah. Ha layla soo xiriiro aniga iyo walaalahay inta igu xiran, oo dad badan ayaa jiro oo ila soo hadlay. Haddii ay jiraan dad adeeg u baahan, waan u adeegeynaa, waan u qabaneynaa. Fadlan nala soo xiriira aniga ama walaalahay igu xiran, ama aan iska warqabno ayaa kuu soo adeegayo. Adeegaaga banaanka laguu dhigayaa, kadib adaa soo baxaysid, qaadanaysid. Meel walba saas ayaan samayn karaa. Marka insha Allahu tacaala aan garab istaagno walaalaheenna oo maanta ku dhacay. Maanta aniga adi naguma dhacin, caafimaad ayaan qabnaa. Aan ka faa'iidaysano caafimaadkeenna, aan garab istaagno walaalaheenna. Adiga hadday berri kugu dhacdo, sidoo kale waan ku garab istaageynaa. Arrintaasi ha noqoto arrin joogto ah, waana arrin muhiim ah oo loo baahan yahay ama qofku u baahan yahay maanta sariir jiifo oo waxba qabsan karin oo gaalada ama dadka ajnabiga ah ka cararayaan. Haddii lagu maqlo waa laga cararaya. Marka aniga iyo adiga waa walaalkeen ama waa walaasheen. Insha Allahu tacaala hala caawiyo, hala caawiyo. Markaan leeyahay.
Macnaheedu ma ahan inaad gurigooda ugu gashid, aada la sheekeysatid. Inta sharcigu ogol yahay ayaad u dhowaanaysaa, albaabkiisa ayaad u dhigaysaa wuxuu u baahan yahay, kadibna waad wacaysaa, alaabtaada bannaankay kuu taalla ayaad ku odhanaysaa. Adiga laftirka haddii xataa aadan kulmin, aada isu dhowaanin, gurigaaga markaad aadid gacmahaaga iska dhaq, si wanaagsan iskaga dhaq oo maaragtay ka taxadar. Marka macnaheedu ma ahan inaad adigana xanuunka kasoo qaadid, kulama talinayo. Waxaan kula talinayaa adigoo ka taxadaraysid caafimaadkaaga, walaalkaagana inaad ka warqabtid. Waad la socotiin wararka dakhtariinta wax walba noo sheegaya, waad la socotiin. Sharcigaasi iyo talooyinkaasi aan wada raacno dhammaanteen. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Arrimahaasi maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkan furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.